Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeenna fiidnimo. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya oo maanta lagu hakiyey garoonka Jabuuti iyo ciddii ka dambeysay xadhiggiisa. Waxaad sidoo kaleeta, daawadayaal, warkeena ku maqli doontaan khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo meesha uu marahayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo sidoo kaleeto iyagana warqad ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, iyagoo sheegay in ay si deg deg ah uga tanasulaan ayna isku soo dhawaadaan, la furana wada hadallo u dhexeeya labada mas-uul. Waxaad sidoo kaleeto, daawadayaal, warkeena ku maqli doontaan warar badan oo xasaasi aad u ah yani iga haynaa dalka Soomaaliya. Intayna u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmad la idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like-ta iyo share-tana raaci. Sidoo kaleeto pageka aan ku leenahay Facebooka follow dheh si aad u hesho wararka aan soo tabino. Kusoo dhawaada, daawadayaal, wararka Soomaaliya iyo agaasimaha maanta lagu hakiyey dalka Jabuuti isagoo ka imaaday dalka Turkiga una socday Soomaaliya ayaa waxaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, Maxamed Wacane. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ahna hadda la taliyaha amniga ee dhanka madaxweynaha, maxay tahay sababta loo hakiyey agaasimaha?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa kasoo duulay dalka Turkiga. Kadib diyaaraddii uu la socday, duuliyihii koowaad ayaa dareemay xanuun aada u daran. Kadibna diyaaraddii waxaa lagu dejiyey dalka Jabuuti. Markii la ogaaday inuu la socdo agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha madaxweynaha, ayaa la hakiyey oo inay dib u duusho diyaaraddii oo ama ay Soomaaliya ay toos usii aado duulimaadkeedii wadato ayaa la diiday. Cabdulaahi, waan ogeyn ayaantanba wadanka Soomaaliya wuxuu ku jiray khalkhal siyaasadeed kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ka tuuray xilka uu ka qaaday agaasimihii dhannaaye hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, madaxweynahana uu kadib uu sii dalacsiiyo uu ka dhigay la taliyihiisa dhinaca amniga, jagadiisina uu u magacaabay nin kale. Marka wixii waxay noqotay inay nin walba uu warqad iska soo duubto, warqad iska soo tuuro. Wuxuu ogaaday ra-iisul wasaaraha Roble markaan soo degaan degno, haddii Fahad Yaasiin uu wadanka imaado ama u maqan yahay ama haddii kaleeto xilkiisa uu ku waayi karo. Waan ogeyn ninkan waxaa lagu xaman jiray inuu yahay mulkiilaha dowladda. Cabdullaahi, markaan u laabano diyaaradda la hakiyey, Cabdullahi, diyaaradda markii la hakiyey waxaa dhacay, waxaa soo hadlay wakiil wasiirka dibadda ee Jabuuti baa hadlay, wuxuuna sheegay in, maxaa la dhihi jiray, diyaaradda la celinayo oo ay ku laabanayso wadanka Turkiga, aynana ku laabanaynin, ayn toos u wadanaynin duulimaadkeeda ee Soomaaliya. Kadib diyaaraddii way laabatay. Waxaana hadda arkaynay Fahad Yaasiin oo bartiisa Facebook soo dhigay: "Waa naba tegay oo waxaan ku laabanay dalka Turkiga," asagoo dib usoo duuli doono berita hadduu Alla idmo.
Maxamedow, halka aan kaa dhexgalle, agaasimuhu diyaaradda ma keligiibaa watay mise diyaarad shacab buu soo raacay?
Cabdulaahi, saad og tahayba, qofku markuu sirdoon yahay ma raaco diyaarad keligii, ma qaato, madaxweynena ma aha, mana aha wafdi ballaaran oo u watayna ma laha. Khasab diyaarad rikaab oo caadi ah buu soo raacay oo sida normalka ah. Diyaaraddii uu la socday rikaab badan baa saaraa, waana la celiyey rikaabkii dhannaa iyo wixii lama xushmaynine. Kolley arrin siyaasadeed baa jirtay. Waan ogeyn maalmahan dambeba dowladda Jabuuti waxay ku dhacsanayd dowladda Soomaaliya. Waagii dhaweeytay, Cabdulaahi, haddaan taariikhda dib ugu laabano, dagaaladii ka socday meeshan magaalada la yidhahdo Beled Xaawo ee Soomaaliya iyo Kenya xoguhu ay wax isku turtuurayeen, wafdigii loo soo diray Jabuuti baa madax u ahayd. Arrintii ay gudbiyeen iyo warqadihii iyo yacni statementigii ay kasoo qoreen meesha markay tageen, meesha ay soo qoreen, waxay si cad oo la safteen waddanka Kenya. Marka kadib isku dhacoodii meeshaas ayuu ka bilowday. Haddana waxaanu aragnaa mar haddii agaasimihii dhannaa ee sirdoonka ee hore la hakiyey oo diyaaraddii dartiisa loo celiyey, kolley waxaan aragnaa inuu meeshaasi ay ka jirto yacni isku dhac weyn oo labada wadan.
Soo lama dhihi karo Hakinta agaasimihii hore ee la hakiyey, lagu hakiyey garoonka, waxaa ka dambeeyey dalal waaweyn oo caalami ayaa ka dambeeyey, soo lama dhigi karo, maadaama ninkan uu ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey kiiskii Ikraan Taxliil?
Cabdullaahi, waxaa jiro qawaaniin caalami ah oo yacni loo adeegsan karo, balse looma hayo caddayn rasmi ah inuu asagu dilay oo gacantiisa ku dilay, caddayn looma hayo. Mid way tahay oo wuu ahaa agaasimihii dhannaa ee sirdoonka qaranka, laakiin markii la dhahay ha la isku imaado oo ha laga hadla kiiskan, ra-iisul wasaaraha meel kalu ka buskiciyo, nin kalu magacaabay. Waxay ahayd ninkan intuu xilka hayo in lala fadhiisto, wixii informationa uu hayo. Guddi waxaa jira amni la dhaho oo yacni arrimaha dhan ka wada hadlo, guddiga loo fadhiisiiyo, laga wada hadlo, ay ka jawaabaan. Balse tii ayadoo dhicin baa ninka laga qaaday xilka.
Maxamed, soo lama dhihi karo agaasimaha xadhigiisa sidoo kaleeto waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha?
Way caddahay, ra-iisul wasaaraha haddii Fahad Yaasiin uu imaado waddanka, sheekadu hadda in warqado la isku qorqoro ma tegi doonto. Mulkiilihii hadda dowladdan hadda jirto 40-ta sano iyo barka jirto mulkiilaheedii waayo. Marka arrintaasi waa la dhihi karaa toos, dabcan waa la dhihi karaa.
Agaasimaha haddii hadda uu ku noqday Istanbul, dalka Turkey uu ku laabtay, xaggee marayaa oo haddana usoo safraya, maadaama madaxtooyaduna ay sheegtay in berito shirki ka dhacayo Muqdisho uu kasoo qeybgeli lahaa?
Cabdullaahi, khasab inuu soo duulo ayay noqonaysaa, oo diyaaradda kolley route-ka waa la bedeli doonaa oo ama Ethiopia transit ku noqon ama waddan kale ku noqoni. Khasab waa inay waddan transit ku noqoto. Marka inuu soo laabto waa emergency, shir oo muhiim ah oo amniga looga hadlayo ayaa beri dhacayo, inuu kasoo gaadhna way tahay. Haddii la baajiyana kolleyto dee waa un arrin kaleeto ayadana meesha soo geli karto.
Agaasimaha muu caddeeyey cidda ku dhegtay iyo waxa la wareystay?
Cabdullaahi, agaasimaha hadday page-kiisa warqad uu soo dhigay wuxuu ku dhaliilayay inuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu dhaliil u jeedinayo, uu lahaa waa nin yacni keligii taliya oo yacni waddanka keligii xukumo. Marka kolley waa un arrin Soomaaliya ka jirto ama siyaasad Soomaaliya ka jirta darteed ayaa loo celiyey. Cabdullaahi, sidoo kaleeto golaha ammaanka ayaa ka fadhiistay xalayto arrinta Soomaaliya, waxayna kasoo saareen warqad si cad loogula hadlayo labada qole ee isku haysato yacni awoodaha dastuurka qaybiyey, dastuurkaana qeexay in ra-iisul wasaaraha
Waa kuwee labada qole is haysteed sheegtay?
Waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka labada waxaa la isku haystaa article oo dastuurka ku qoran oo qeexan ayaa la isku haystaa. Nin walba marka hadal waa markii waa la moogta, nin walba dhinac uu u sarifanayaa, uu leeyahay sidan weeye dastuurka qodobkeeda, saan u dhahay, saan u dhahay, kan kalena saan muu dhahayna, saan u dhahay. Marka waa in marka waxaa lagula hadlayaa inaan dhahay maalin dhaweytana waa kii ay ICJ ay soo qortay ee ay dhahdeen Soomaaliya waxay ku dheelayaan dab bay ku dheelayaan labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka arrintan si cad baa loogula hadlayaa, waxaana dhahay joojiya waxan qodobo yani lagu heshiiyey in maxaa la dhihi jiray lagu socdo oo saa loogu socdo doorashadii.
Warqadda ay soo saareen Qaramada Midoobay ma si dhexdhexaaday ooga hadleen misene qof bay farta ku fiiqeen oy dhaheen qofka waxaa dhibka ha joojiyo?
Maya Cabdulaahi, labadooda waa loola wada hadlay, si dhexdhexaadana loogula hadlay. Cidnana laguma target garayn warqadan, cidna laguma beegsanin, balse si cad oo waxaa loogula hadlay guud baa loogula hadlay maamulka hadda jira ee dowladda Soomaaliya inay ka wada fadhiistaan arrintan si xalna laga gaadho khilaafkan dheeraada ee bisha hadda maraya.
Maxamedow, dib aan ugu noqona hal su-aale, su-aasheena ugu dambaysa ee agaasimahan hadda lagu hakiyay garoonka, agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna la taliyaha amniga ee madaxweynaha, bal hakintaa Jabuuti ay hakisay xidhiirka labada dal see noqonayaabay kula tahay?
Cabdullaahi, wuu oga sii darayaa. Xidhiirka awalba caga fiican kuma taagneyn, laakiin waa laba wadan oo Soomaali ah oo isku luuqada oo isku dada. Kolley khasab xidhiirka in la wanaajiyo oo labada dal iyo labada shacab, waa laba shacab oo isjecel. Sidii hore hadda maxaa la dhihi jiray wixii ka horreeyay ay ahayd in lagu celiyo way ku khasban tahay, balse hadda ooma muuqato. Marba haddii agaasimaha iyo agaasimihii dhannaaba ee agaasimihii hore ahna la taliyaha madaxweynaha haddiiba marba lagu hakiyey, Waxaad moodaa xidhiidhkooda inuu galay meesha ugu xumayd.
Dowladda Jabuuti war ma ka soo saartay arrintaasi?
Cabdulaahi, waxay sheegtay in garoonka lagu hakeeyey, diyaaradan la celin doono, laakiin war kaleeto oo hadda ay soo saartay malaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinayay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta lagu hakiyay garoonka Jabuuti iyo dhammaan warbixinadii aan idinka haynay dalka Soomaaliya. Intaan ka gaadhayna warkan warka xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.